Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xusmadda naga mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan ama aad naga dhegaysanaysaan oo aad kala socotaan barnaamijkeenani taxanaha ah ee taariikhda Sheekh Isxaaq Binu Axmed, oo aad aalaaba uga barateen YouTube janalkeenani in aan idiigu soo gudbinno barkulankani. Sida aad la soo wada socoteen daawadayaal, waxaynu soo qaadanay 8 xilqadood. Hadda waxaynu gudagelaynaa xilqadii sagaalaad ee taxanaheennani taariikhda Sheekh Isxaaq Binu Axmed. Waxaa mahad oo dhani u sugnaatay Allah sarreeye subxaana wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiina, islamarkaana inoo suuro geliyey in aynu halkani wax iskugu gudbinno oon idigu soo gudbinno taariikhaha iyo dhacdooyinka kala duwan ee dunida guud ahaanba. Waxaa si gaara ugu mahadnaqnaa qoraha taariikhdani Cabdirasaaq Aqli oo isagu iskale qorista taariikhdani. Waxaa idii fududeeyey islamarkaasina sidan idiigu soo habeeyey idiina soo gudbinaya bahweynta YouTube janalkani. Waxaad sidaad hore nooga barateenba qormadani idii akhriyi doona Ridwaan Cabdirashiid. Haye Ridwaan, kusoo dhawow bal haddaa ee taariikhdii Sheekh Isxaaq Bin Axmed iyo qaybtii sagaalaad halkaasi inooga sii daadihi, si axsaabteenna inoogu xidhani ay halkaasi ugala soo socdaan qaybtii sagaalaad.
Sheekadaasi dheer kadib ayuu Maxamed bin Ismaaciil ka tegey oo uu Sheekh Isxaaq ku idhi, waan idiin soo noqon doonaa. Marka ay salaaddii casar soo dhowaatay ayuu Maxamed bin Ismaaciil u soo noqday tiiyo ay Sheekh Isxaaq iyo labadii saaxiib ee la socday uu la fadhiyo Muuse binu Axmed binu Xasan Alxakami. Kadib inta uu dhammaantood si weyn u wada salaamay ayuu ku yidhi, salaaddii casar ayaa dhowe, ina mariya aan soo tukanne. Marka ay salaaddii tegeen ayuu Sheekh Isxaaq ku yidhi Maxamed binu Xuseen, sheekh ina tuji. Waxaanu ugu jawaabay, maya, adiga ayaa sheekha ee adigu ina tuji oo imaam noo noqo. Sheekh Isxaaq oo arrinkaasi ka warramayaana waxa uu yidhi, markii aan mixraamkii istaagay ee aan salaaddii bilaabay si aan u tujiyo jamaca ayaa uu Ilaahay ii furay asraar qalbigaygu ku xasilay. Markii ay salaadii dhammaysteen ayuu wiilkii dhallinyarada ahaa ee Maxamed bin Ismaaciil ku yidhi Sheekh Isxaaq, ila adeerkayow, waa kaasi Ilaahay kuu furay albaabadiisii wakhtigan fiican ee Ilaahay ugu mahadnaq heerkan aad gaadhay. Diiwaanka Alcasjud Almanduum fi taariikhi waalculuum. Habeenkii ugu horreeyey si aad u fiican ayaa loo marti sooray Sheekh Isxaaq iyo labadii nin ee la socday, waxayna marti u ahaayeen wiilkaasi dhallinyarada ah ee Maxamed bin Ismaaciil. Salaadii subax markii ay tukadeen ayuu Sheekh Isxaaq ogaaday in aanu la tukanin sheekhii habeennimadii la joogay ee Muuse binu Axmed Alxakami. Markaasi ayuu Sheekh Isxaaq weydiiyey Maxamed bin Ismaaciil, maxaa ku dhacay Muuse Alxakami oo uu salaada subax inoola tukan waayey? Waxa aanu ugu jawaabay, wuxuu tegey gurigiisii kadib markii aynu salaada cishaha tukannay, waxa aana u caado ah in aanu u hoyin meel aan gurigiisa ahayn. Sheekh Isxaaq ayaa su'aal kale ku celiyey oo weydiiyey, oo gurigiisu miyuu inoo dhow yahay? Maxamed bin Ismaaciil ayaa ugu jawaabay, gurigiisu waa mid u dhow dadka ahlu taqwada ah ee Ilaahay jecel, waana mid ka fog dadka Ilaahay caasiya, waxa uuna inoo jiraa 7 geedi. Markaasi ayuu Sheekh Isxaaq yidhi, subxaana Allah, meel kasta way u dhowdahay kuwa Ilaahay jecel. Ilaahayow igu manayso jacaylkaaga, iguna manayso kuwa aad adigu jeceshahay. Markaasi ayuu Maxamed bin Ismaaciil sii dabagalay ducadii Sheekh Isxaaq oo uu yidhi, Ilaahayow ina adeerkay Sheekh Isxaaq binu Axmed si waxa uu ku weydiistay. Sheekh Isxaaq oo arrintaasi ka warramayaana waxa uu yidhi, mar allaale markii uu Maxamed bin Ismaaciil ducadaasi dhammeeyey ayuu Ilaahay ii furay asraar, nuur iyo khayr weyn oo aanan weligay hore u arag. Muddo 3 cisho ah ayuu Sheekh Isxaaq marti u ahaa wiilka dhallinyarada ah ee Maxamed bin Ismaaciil, taasoo uu muddadaasi ku jiray martisoorid aad u fiican. Muddadaasi 3da cisho ahna wuxuu Sheekh Isxaaq ka kororhsaday wiilka dhallinyarada ah asraar fara badan oo isbeddel weyn ku sameeyey. Xilligaasi oo ay Sheekh Isxaaq da'diisu ahayd 60 sanno jir, waxa uu hore ku ekaa uun aqoonta cilmiga shariicada oo uu ka gaadhay heer aad u sarreeya. Hase ahaatee waxa uu la kulanka wiilkan dhallinyarada ah dhex muquuriyey dhinaca tasawufka, taasoo uu bilaabay soomitaan badan, digri xidhiidhsan iyo cibaado aan kala go' lahayn. Waxayna qoraallada Sheekh Isxaaq ka warramayaan isla markaana inoo iftiiminayaan in muddadaasi 3da cisho ah gudahood uu Ilaahay u furay asraar kala duwan oo qalbigiisa ku xasiliyey, taasoo uu u jeestay dhinaca Ilaahay oo keliya, isaga oo faraha ka qaaday adduunye jacaylkii hore, qalbigiisana uga jaray. La kulankii Sheekh Ismaaciil binu Xasan kadib markii ay dhammaatay muddada 3da cisho ahi ee ay gaadhay maalintii la filayey inuu yimaado Ismaaciil binu Xasan oo wiilkaasi dhallinyarada ah aabba u ah, ayaa Sheekh Isxaaq maqlay carruurtii tuuladii ay deganaayeen oo ku dhawaaqaya safarkeennii baa yimid. Kadib gurigii ayaa uu ka soo baxay si uu safarka uga hortago oo uu u soo dhoweeyo Ismaaciil binu Xasan oo adeer ahaan ugu toosan Sheekh Isxaaq. Sidoo kale dadweynihii tuulada deganaa oo idil ayaa guryihii ka soo wada baxay si ay safarka u soo dhoweeyaan. Markii uu Sheekh Isxaaq u soo dhowaaday safarkii, ayuu Sheekh Ismaaciil binu Xasan u soo dhaqaaqay dhinacii uu taagnaa Sheekh Isxaaq. Inta uu u soo dhowaaday ayuu ku yidhi, soo ma tihid Sheekh Isxaaq binu Axmed? Markaasi ayuu Sheekh Isxaaq ugu jawaabay, haa. Kadibna labadoodiiba waa ay isku dhegeen, isna dhunkadeen. Kadibna Sheekh Ismaaciil binu Xasan ayaa ooyey markii Ilaahay u nuuriyey dhibaatooyinkii faraha badnaa ee sannadaha badan Sheekh Isxaaq ku habsaday, taasi oo Sheekh Isxaaq lafahaantiisuna inuu isna ka daba ooyo. Markii uu Sheekh Isxaaq muddo 3 cisho oo kale ah la joogay Sheekh Ismaaciil binu Xasan, ayaa uu weydiistay inuu u ogolaado inuu tago oo uu safro. Kadibna Sheekh Ismaaciil binu Xasan ayaa ugu jawaabay oo ku yidhi, sug inta uu ogolaanshaha Rabbi kuu imanayo ee ay ilmaadeeradaana kuu samaynayaan casuumad weyn oo sagootin ah. Muddo 95 cisho ah ayuu Sheekh Isxaaq ku jiray martisoor Sheekh Ismaaciil binu Xasan iyo wiilkiisa Maxamed binu Ismaaciil, taasoo ay muddadaasi u marti qaadeen qaab la yaab leh oo qadarin weyni ku dheehan tahay. Habeen jimco ah tiiyo uu Sheekh Isxaaq ku jiro hurdo fudud ayuu maqlay dhawaaq ku leh, Sheekh Isxaaqow, kac oo rabbigaaga caabud qayb ka mid ah habeennimadaada. Kadibna inta uu kacay ayuu soo weysiistay oo uu u dhaqaaqay dhinacii masaajidka. Waxayna ahayd xilli habeen badha dambe ah. Markii uu masjidka soo galay ayuu arkay tiyo reerkii oo idil ku tukanayaan masaajidka salaadii habeennimada, salaatuleyl. Waxa kale oo uu arkay in xataa dumarkii ay masjidka ku dhex jiraan oo ay tukanayaan xilligan habeennimada dambe ah. Sheekh Ismaaciil binu Xasan ayaa arkay Isxaaq oo soo galay masaajidka oo yara yaaban. Markaasi ayaa intuu soo dhaqaaqay ku yidhi, waxba ha yaabin ee kaalay halkan ku tuko. Taasi oo uu keenay halkii ay ku tukanayeen Sheekh Ismaaciil binu Xasan iyo wiilkiisa Maxamed binu Ismaaciil. Wuxuuna Sheekh Isxaaq la bilaabay inuu la tukado salaadii habeennimo. Muddo dheer markii ay tukanayeen ayay soo dhowaatay xilligii salaada subax la tukanayay. Kadibna Sheekh Ismaaciil binu Xasan ayaa dhegta u saaray Sheekh Isxaaq hadal ah, in adeerkayow, xalay toole ma laguu dhawaaqay oo ma laguu yeedhay? Markaasi ayaa uu Sheekh Isxaaq ugu jawaabay, haa, oo waa lay dhawaaqay. Kadib ayuu Maxamed bin Ismaaciil ku yidhi, Ilaahay idamkiisa waxaad tegi doontaa oo aad safarkaaga bilaabi doontaa 3 cisho kadib. Dhawaaqaasi uu Sheekh Isxaaq maqlay iyo salaadaasi habeennimo ee uu bilaabay waxay Sheekh Isxaaq ku sameeyeen isbeddel weyn oo qaabnololeedkiisii oo idil saameeyey. Isagoo isbeddelkaasi ku dhacay ka warramayaana wuxuu yidhi, ka hor xilligaasi aan dhawaaqa maqlay waxa aan wax lacag ah haystay 11 dirham iyo 3 diinaar, waxaana mar walba qalbigayga ku soo dhici jiray sida aanay lacagtan yari ugu filnaan karayn safarka dheer ee aan bilaabayo ee aan weliba u kicitimayo dal iyo dad igu cusub. Waxayna arrintaasi igu abuuri jirtay dabaka warwar ku saabsan halka aan qarashka safarka ku baxayo ka keeni doono. Hase ahaatee mar allaale markii aan dhawaaqaasi maqlay ayaa uu dabaka warwarkaasi iga baxay, waxaana igu xoogganaaday kalsoonida aan Ilaahay ku qabo, taas oo aan garowsaday in Ilaahay jiro oo uu meel kasta joogo. Waxaanu Ilaahay qalbigaygii ka saaray adduunya jacaylkii hore igu jiray. Sidoo kale waxaa igu xoogganaaday kalsoonida aan Ilaahay ku qabo, taasoo aan xoojiyey cibaadada Ilaahay, xusidiisa iyo akhrista Qur-aanka oo aayado badan Oo ka mid ahi caddaynayaan in qofka Ilaahay ku kalsoonaada ee isku halleeya inuu arrintiisa isagu hagayo oo uu gacanta ku hayo. Waxa kale oo aan garowsaday in qofka Ilaahay si dhab ah uga cabsada inuu Ilaahay u furayo farash khayr qaba oo uu ku quudinayo oo uu ka quudinayo meel aanu ka filanayn. Waxaanan kordhiyey mahadnaqa Ilaahay, cibaadadiisa iyo ku-xidhnaanshihiisa joogtada ah. Inkasta oo uu sheekh muddo dheer ku soo jiray barashada iyo dhigista diinta Islaamka oo uu aqoonta shariicada Islaamkana ka gaadhay heer aad u sarraysa, waxa uu isagoo 60 jir ah ogaaday in aqoonta diinta loo leeyahay iyo ku-xidhnaanshaha dhabta ah ee Ilaahay si joogto ah loogu xidhan yahay ay yihiin laba arrimood oo kala duwan. Waxaana gabayadiisa Carabiga ah ka muuqda sida xooggan ee uu uga murugooday wakhtiga badan ee ka soo lumay, taas oo isagoo 60 jir ah bilaabay laasimidda iyo ku-xidhnaanshaha dhabta ah ee sida joogtada ah loogu xidhan yahay Ilaahay. Sida oo kale wuxuu aad uga murugooday in isaga oo 60 jir ah uu wax ka baranayo wiil dhalinyaro ah, taasina waxa uu ku sababeeyey in halkii uu isagu ku mashquulsanaa muddadaasi dheer baridda shariicada Islaamka, uu wiilkan dhalinyarada ahina ku mashquulsanaa ku xidhnaanshaha dhabta ah iyo xidhiidhka joogtada ah ee Ilaahay, taas oo uu maalin oo dhan soomanaa kuna jiray khalaawe uu Ilaahay ku xusayo, habeen oo idilna ku mashquulsanaa cibaado iyo khalaawe kalinimo uu Ilaahay u caabudayo. Waxayna arrintaasi inoo caddaynaysaa in xilligaasi laga bilaabo in uu Sheekh Isxaaq galay marxalad cusub oo tasawufkii aynu kor ku soo sheegnay ah. Markii ay muddadii saddexda cisho ahayd dhammaatay ayaa uu Sheekh Ismaaciil binu Xasan ku yidhi Sheekh Isxaaq: "Idamka Ilaahay ku bilow safarkaaga jidka dheer ee uu mari doono." Sheekh Isxaaq waxaa hore usii bidhaamiyey wiilka dhallinyarada ahaa ee Maxamed binu Ismaaciil, kuna magac dheeraa Saim Aldahar, kaasoo u sheegay inuu u dhaqaaqo dhinaca Saylac, kadibna uu ku xigsiiyo magaalada Herar, kuna dambeeyo magaalada Maydh, kaasi oo uu degi doono si xoogganna ugu tafiirmi doono. Hase ahaatee Maxamed binu Ismaaciil uma sheegin muddada uu joogayo Saylac iyo Herartoona.
Dhegaystayaal ama daawadayaal, meel kastoo aad dunida daafaheeda kaga sugan tihiin, halkaasi waxaan idinku soo gebagabayn doonaa qaybtii sagaalaad ee barnaamijkeena imtixaanaha ah aynu kaga warramaynay taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Waa anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba oo idin leh inta aynu mar kale ku kulmi doono qaybta 10aad, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo amaana alle.